Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Maanta safarka iyagani laba qodob, saddex qodob baa actually uu ku saabsanaa. Qodobka ugu horeeya maanta aan gudagelayno waxa weeye inaan wax iska nidhaahno xaashida dhaawac muujinta ama warqadda rifeertada oo aan rabno in aan isbeddel ku sameyno. Qodobka labaad aan gudageli doonana waxaa weeye isagana dunuubtan kusoo badanaya ee Soomaaliya oo gaar ahaan hadda Xamar iyo Puntland aada loogu tilmaamo ayaamahan dambe oo kufsiga ah, iyagana inaan wax isaga ogaano runtii, oo inteenaanba wayna wada saameynayaan. Dhakhaatiirta way saameynaysaa, xeraalayaasha way saameynayaan, boolisku waaba dadkii hawsha qabanaya, maxkamaddana waa tii go'aanka ka gaaraysay. Marka labadaa qodob baan yaan u malaynayaa inuu ajendeenu yahay, inkastoon arko ajendiyaan lasoo daabicin. Ajendihii maxaana loogu soo daabici waay? Naloo soo daabaco. Xaashida rifeertada haddii aan ku hormaro, waa garanaynaa waraaqda rifeertada sida ay hadda tahay, midda aan ku shaqeyna hadda sida ay tahay. Sidaad ogtihiin, warqadda dhaawac muujinta iyo warqadda dhimashada kiiska saldhig bay u tahay dacwadda. Kasoo bilow dembi baaraha warqadaas qaadaya oo dhibanaha la kaxaynaya, dhakhtarka ay u tegayso, kiiska lagu soo dhisayo warqadaas, xeraalyaha loo keenayo iyo garsooraha go'aanka ku gaarayaba. Warqadaas marka waxay ku xiran tahay lifeka ama mustaqbalka qof muwaadina, ama way dilaysaa ama way badbaadinaysaa, ama xarig dheer bay ku sababaysaa ama way ka badbaadinaysaa. Marka inay warqadaasi noqoto warqad sax ah, accurate ah, sugan, gacmo aamin ah ka soo baxday, boolis aamina, dhakhtar aamina, xeraalyo aamina, dembi baare aamina iyo garsoore aamina oo go'aan cadaalada ka gaara bay u baahan tahay.